Marti sharaftan nala soo maamuustay ubadka qalinjebinaya, intay ubad u qalinjebinayaan iyo inta aanay u qalinjebinaynba, waxaan leenahay Allah idin wada barakeeyo. Sida wanaagsan aad u soo muunayseen ardayda eed u soo maamuusteen, Ilaahay jannada ha idinku maamuuso. Maalintay dayacan tahay daaraha firdowsaad Ilaahay hayna wada dalaqsiiyo, siday tidhi Naciimi. Waxaan u malaynayaa Sheekh Maxamed Cabdi Haybe oo xidhiidhyaheenna iyo daadiyaheenna wuxuu yidhi isaga laftiisu wuu tiriyaa inuu afrogi doono mooji. Ereygaa waxaan kaga gaabsanayaa, waxaan u malaynaya inay qadinto kaygii sanad ka hor ba ahayd baan umalaya markaa halkan taagnaa. Insha Allahu tacaala intaasi waa intaa. Waxaynu walaalayaal aad iyo aad wax loogu farxa ah ilmo dhinac walba ka dhisan oo ubadkeenniiya oo diin ka dhisan oo dhaqan ka dhisan oo akhlaaq ka dhisan. Runtii waxaa keliya too waxna deeqa ah haddaanu macallimiin nahay, waxaa waxna deeqa ah ardayda sida wanaagsan ay u fadhiyaan iyo waalidiintu sida wanaagsan ay noo soo ajiibeen iyo ardaydu sida wanaagsan ay soo celiyeen wixii loo dhigay iyagoon waxba hagranin. Wakhtigoo inagu yar weliba waa caarahoorkii waxaad la hanfariirteena ma hanqarin cirweyni. Intaas waa in yaroo ka mid ah wixii loo dhigayay. Marka intaa yaree ka midaynu insha Allahu tacaala wada dhegaysanay ayaynu inta kalena ku miisaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa hadalku saanu u badanin, waqtigana usoo gaabino. Xaggii horeynu ka magaranaysaa cakiranay, xagga dambe si aynu waqti badan uga helno. Afar qodob baan kusoo koobayaa hadalkayga: hadafka malcaamadda, tayada tacliinta malcaamadda iyo waalidiinta iyo qaybaheeda. Marka hore hadafka malcaamadda iyo ujeeddada loo aasaasay. Halkan waxaa soo istaagay rag waaweyn oo culimo ah. Waxaa ka mid ahaa, siduu sheegay Sheekh Maxamed Iimaan, umulyihii madrasadda Tawfiiq inuu ahaa. Mu'asiskeedii uu gacanta u geliyey nalama joogo, laakiin raggii dagobya sii saaray ayaa jooga oo maanta Ilaahay subxana wa tacaala soo taagsiiyey inay intaasoo soo bandhigaan. Kor u qaadista kitaabka alluu ahaa hadafkii loo aasaasay iyo in la gudbiyo risaalada Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa amar lagu siiyey: "Fa in lam tafcal famaa ballaqta risaalata." Haddii aanad wixii lagu soo dejiyey gudbinin, risaaladii maad gaadhsiinin. Waxaan filaynaa maanta risaaladii Ilaahay subxana wa tacaala na baray in nagu filan aakhiriya adduunma naafici karta. Ma gudbinnay? Maxay idinla tahay? Ma gudbinnay? Inaanu gudbinaanu filaynaa, laakiin ka daali mayno. Macallin macallimiintayda ka mid ah wuxuu yidhi: "Anigoo 18 jira ayaan Qur-aanka dhigistiisa bilaabay, ilaa iyo wadkuu yimaadana kitaabka dhigistiisa dhigi maayo." Insha Allahu tacaala annaguna waxaanu leenahay kitaabka koruqaadistiisa iyo tayeyntiisa dayn mayno ilaa iyo geeridu nooga imanayso. Ta labaad, malcaamadda iyo tayooyinkeeda waxay noogu filan inta aynu arkaynay tartanada caalamiga ah ee magaalada lagu qabto. Malcaamaddu waa safulawalka. Malcaamadda tayadeeda waxaanu ka garan karnaa waynu ka qiyaasi karnaa. Halkan waxaa soo istaagay arday ka mid ah ardayda jaamiciyiinta ee ka baxay madrasadda Tawfiiq. Waxaa kaloo inala jooga ardaydii maalintii dhowtoole ka qalin jebisay macaahidda Maxadudacwa, raggii kaalmaha galay, 200 iyo dhowr iyo 70 arday raggii kaalmaha u galay ayaa iyaguna inala jooga oo macallimiinta malcaamadana ka mid ah. Taasina waa maxay? Waa inta tayadeeda iyo dugsiyada iyo waxbarashada maxalliga ee caalamiga ah, Qur-aanka caalamiya. Waxa yaalo waxaa kale waa wax yaroo hoose. Waxay noo wada sheegeen maamulayaashu inay dugsiyada ay hayaan ciyaalkooda aanay geynin ilaa ay Qur-aan baraan. Arday walowna laga kaxeeyo Qur-aan aanu u dhammayno, hadday dugsiyada Ilays tahay, hadday Imaaraad tahay, hadday Cumar binu Khadaab tahay, hadday iskuul waxa yaalo, waxa iskuul u dhow iyo waxa naga fogba. Qaar naga guuray iyagoo malcaamadda dhigto oo Qudhacdheer u guuray oo Baxrayn la geeyey oo naloo sheegay markii imtixaan laga qaaday kaalinta shanaadii la fadhiisiiyey. Ardayda aanaan annagu islahayn halkaasay fadhiisan karaysa. Waana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii kuna faani mayno, waa tacab Ilaahay subxaana wa tacaala nagu kaalmeeyey. Waalidiintu haddii aanay tacabka macallimiinta ku garabgelin, macallimiinta iyo waalidka oo iskaalmaysanayaan aanay Ilaahay kaalmaysan, waxba umay suuro galan. Ma been baa? Taasi waa xaqiiq. Malcaamadda qaybaheedu waa saddex qaybood.
Ardayda dhigataa waydun aragtaan, inkastay qaar ka maqan yihiinba, cid cudur daaratay. Waxyaabaha lagu dhigta malcaamadda manhajkeedu uu dejisan yahay, uu qoran yahay. Waa manhaj wasaarad waxbarasho maray, waa mid meel kastoo tacliimiya maray, waa manhaj la tijaabiyey, waa manhaj u dhexeeya bayna darafayn, laba daraf. Darafka ah in qofku isagoo muslina uu muslin dilo, iyo qodobka ah qofku isagoo islaam oo Ilaahay baryi karaya inuu qabri baryo. Labadaa qodobba way qaldan yihiin. Manhajka Tawfiiq dhigtaa ay haysaa, ay doonaysa caalamkana inay ku hogaamiso, waxa weeye manhajkii saliimka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Intaa waxaan kaga baxayaa malcaamadda iyo tayadeeda iyo manhajkeeda iyo tiradeeda. Qaybo rawdaa bay leedahay oo barbaarina, sida kuwii raay asmaada inoo akhriyayey, kuwii nashiidooyinka inoo akhriyayey, kuwii bilaha inoo akhriyayey. Qaybo waxaa leedahay dumar waaweyn ah oo kutubta dhigta oo aynu arki doonno iyagana insha Allahu tacaala. Waanu jeclaan lahayn mid halkan maanta axkaamta fiqiga ee dumarku ay ku wareeriyeen culimada, gabadh inoo tafatirtaa inay halka soo istaagto, laakiin goor gaaban hadalkeed gaaban, soo maaha? Sidaa daraaddeed baynu waxaanu dhan soo koobnaynu soo ururinay. Malcaamadda waalidiinteeda ammaan baanu u celinaynaa, macallimiinta waalidiinteeda dhammaan ammaan baanu u celinaynaa. Haddii halkan laga sheegay waalidiin bisha ku qabsada macallimiinta oo ku hiifo ku haaraama, haddii la sheegay qaar intay gelinka hore iskuul u diraan ka dambena yidhaahdaan kowda casarka soo daa barefad buu gelayahay, runtii annagu midnaba ma hayno. Waalid bakoorad noo soo qaatayna intan wax dhigayo weli maan arag, anigiyo macarishiitoona macalimiyaad aragta. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, midhahaanu beernayna iyagaa nala beeray Ilaahay sukadii, ma been baa? Shukran lakum wajazaakum Allahu khayran. Waxaa laynaga doonaya dadku markay midho wanaagsan arkaan oy midho wanaagsan inay goosteen is arkaan, hal baa ku dhacdaa. Halka ku dhacdaa waxa weeye way isdhigtaan, way hee isdhigtaan. Haddaynu guddi macallimiin, waalidiin, dad isku tiirsanoo isku mowqifa oo maamulayaasha si fiican wax ula wada haddaynu ahayn oynu midhaheennii aragnay, waa inaynaan odhanin bes annaga way naga dhantay, intayadii gudanne waanu soo saarnay. Almuhim, ilaa ayaaynu caalamka hogaaminayno oo mansiladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey aynu gaadhsiinayno, Ilaahay bayna kaalmaynaye, waa inaynaan dhigin kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala iyo kaalmayntiisa. Nebi Maxamed keligii buu ahaa, ummad buu dhex yimi, cudurrada imakayna haystaa haystaan, qaar kaloo ka waaweynina haystaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaala ku socotay, Ilaahay baa hagayey. Ilaahay subxaana wa tacaala innaganayna dayici maayo. Siduu nebigiisa u kaalmeeyey si la mid ah ayuu inoo kaalmaynayaa. Waayo inagu nebigii ma nihin, laakiin maxaynu sidnaa? Maxaynu sidnaa? Risaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam siday ayaynu sidnaa insha Allahu tacaala. Marka hadalkay saasaan kusoo ururin lahaa.